Ahalkiisana Allah u naxariiso, wa saxbihi, asxaabtiisana Allah u naxariista, ajmaciina, dhammaantooda. Walaa xawla, aniga xiilad malihi, walaa quwata, awoodna malihi, ilaa billaahi alcaliyi, Ilaahi sarreeyey waxaan ahayn aniga awood malihi. Walaa xawla, aniga xiilad malihiyo danta aan leeyahay wax aan ugu xiilaydayso oo aan ugu leexleexda ma heli karo oo aan maaragtay ugu gambado. Walaa quwata, awoodna malihiyo wixii aniga i anfacaayo awoodaan ku soo jiita malihi, wixii idhibaayana awoodaan isaga celiya malihi, ilaa billaahi, Ilaahay maahina, alcaliyi, Ilaahay sarreeyey, alcadiimi, Ilaahay weynaay. Faslun, hadaa kane faasilun waayo. Wa arkaanulislaami, sheikha wuxuu yihi arkaanulislaami khamsatun. Sheikha wuxuu soo hormarshay maadaama kitaabkan Safiinatu Najaa yahay, horta qofka muslimkaa wuxuu ku badbaadi karaa ugu horreeya waa in diinta islaamka uu soo galaa, arkaanta islaamka muga inuu yaqaano qofka. Marka arkaanta islaamka intay ka dhisan tahay? Arkaan waxaa la yidhahdaa tiirarka shanta buildingi ay diinta islaamka ku dhisan tahay ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi shiiku arkaanulislaami khamsatun, arkaanta islaamka waa shan, shan tiir ay leedahay. Midka ugu horreeya shahaadatu an laa ilaha illa Allahu. Shahaadatu, qofku waa inuu qoraa, an laa ilaaha, inaan ilaah jirin, ila Allahu, Ilaahay weynay maahine. Ilaahay weynay, ilaah waxaa la yidhaahdaa ciddii aad caabudid eed amarka ka qaadatid, waxay ku fartay aad fartoomaysid, waxay kaa reebtana aad ka reebtoomaysid. Xataa naftaan taadaa haddaad ka dhigtid sida ilaah oo kale oo waxay iyadu ku tiraa iska qaadatid, waxay iyadu kaa celisay aad ka joogsatid, hadda naftii baad ilaah ka dhigtay. Ilaah yaana qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu." Marka dad badan ayaa dhici kartaa inay naftaantooda hawa ka dhigtaan. Waxa waaye marka qofka lama rabo inuu Ilaahay maahayn cid ka sokayso ou ilaah ou yeesho lama rabo. Waxa waaye Ilaahay ayaa wuxuu ku farayna aad fartoomaysaa ood qaadanaysaa, waxau kaa reebayna aad ka haraysaa. Marka waa qofku marka waa inuu qoraa ashhadu, waa inuu qoraa an laa ilaaha, amase shahaadatu, qofka markhaati kac waa in laga helaa an laa ilaaha, inaan ilaah jirin, ila Allahu, Ilaahay weynay maahine, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay soo diray u yahay. Wa iqaamu salaati, rukniga labaadna waxaa waaye salaada oo la oogo. Salaadoo la dukado iyo salaadoo la oogo waa laba macno. Salaadoo la oogo waxaa waaye salaada shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo wax allaala waxay ayada ku tacalluqoo dhan qofku markuu la yimaado ayaa la yidhaha salaadii waa oogay. Waxaa lagu kala qaadaa xadiidkii nabigeena Mukhtaar alai slat salaam ee ninka loo yaqaano Bukhaari kusoo arooro, musii'u salaati, xadiidka Abi Hureyra oo wariyey. Nin baa nabiga u yimiday, agtiisuu salaada ku dukaday. Markuu salaadii dukaday sida la rabo ma dhamaystirin. Nabiga markuu salaamo, nabiga wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Orodoo naqo, ma aadan dukanin. Ninkan wax suurad salaada waa dukaday, mar labaaduu dukaday. Markaasaa marka saddexaad waxaa la yidhi ou yidhi: "Ma aqaan, rasuulka Ilaahay, ibar." Markaasaa loo sheegay sida shuruuddeeda iyo arkaantay tahay. Waxay noogu imaan doontaa darsiga dhexdiisa noogu imaan doontaa. Marka salaadoo la oogo waxay ka mid tahay arkaanta islaamka. Wa itaaru zakaati, zakadoo la guto. Qofka haddii Ilaahay maal siiyo ee maalkaas Ilaahay oo u gaarsiiyo 12 bilood ee nisaab uu ku waajibo, inuu isaguna zakada guto. Wa soomi Ramadaana, bisha Ramadaanna haddii Ilaahay kugu gaarsiiyo cimri inuu soomo, oo qolkato Ilahay qur-aankiisa ku yidhi: "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." Qofkii bisha Ramadaan xaadira ha soomo. Marka waajib waayo. Xaji lbeyti, qofka inuu xajiyo beytka Ilaahay, in istadaaca, man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii kari kara jid oo u maro, qofkaasuna waa inuu maaragtay salaadii dukada oo xajka la yimaada. Shantan waa arkaanta islaamka. Faslun. Marka qofka shiiku markuu sheegay arkaanta islaamka, wuxuu noo sheegaa haddana arkaanta iimaanka. Waxay ku kala bedelan yihiin, culammadu waxay yidhahdeen islaamku waa waxa qofka ka muuqanayo oo afcaasha waajibaadkaa ee qofka uu samaynayo. Iimaankuna waxa waaye wax ku taxalluqa qofka inuu rumeeyo oo waxa waaye qalbiga uu ka rumeeyayo ee aan muuqan. Marna way isa soo dhex galaan. Marka shiiku waa kala baxshay. Faslun, hada kana fasilun, kii wax kala bixiya waay. Waa arkaanuliimaani, arkaanta iimaanka, sittatun, lix waayo. Iimaanka lix rukni uu leeyahay. Midka koowaad waxaa waaye an tu'mina billaahi, Ilahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, wixii Ilaahay kutub soo dejiyana qofku inuu rumeeyo, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, wa bilyawmi alaakhiri, maalinta qayaamo ee ugu dambayso ee khalqiga Ilaahay ula xisaabtamaana qofku waa inuu rumeeya, wa bilqadari khayrihi wa sharrihi, qadarka khayrka iyo shar Ilahay wax allaala wuxuu qadaray waa inaad rumaysid, waa inaad rumaysid. Waxaa marka labadan rukni noo kala bixinayo Xadiidkii Bukhaariga ee Muslimka kusoo arooro, nabigeena Mukhtaar alay slat slam markuu Malakul Jibriil u yimiday ee uu yidhi: "Ikhbirnii ya Muxamedin can alislaami." Nabiga waatuu ku yidhi: "Shahaadata an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaati wa itaai zakaati wa sooma Ramadaan wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Kaas ayaa caddaynaya. Marka uu yidhi: "Fa akhbirnii can aliimaanina," nabiga waatou yidhi: "An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi." Marka lafdiga nabiga sida looga soo qaatay ayuu shiiqan isagana noogu soo qaaday. Aayado Qur-aan oo badan oo wada sheegaana way jiraan. Fasl. Marka intaas shiiqu wuxuu noo caddeeyey qofka salaada dukana ama soonka la imaana ama cibaadaysana rukniga koobaadee laga rabo inuu yahay horta inuu diin Islaamka soo galo oo shantii arkaanu Islaam iyo lixdii iimaan uu qoro. Marka sheikhu intaas uu yidhi, wuxuu ku noqday sheikha inuu macnaa laa ilaha illa Allah inuu caddeeyo. Faslun hada kani fasilun waay. Marka wuxuu sheikhu caddeynaa wa macnaa laa ilaha illa Allahu. Kalimatu laa ilaha ila Allahu macnaheeda waxa waaye ay laa macbuuda bixaqin, mid la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jiro, fil wujuudi, wujuudkan aan jirno, ila Allahu, Ilahay weynay maahin. Maxaa marka hadalka soo niri laa ilaha illa Allahu iyo midaan maxay ku kala bedelan tahay? Waxay ku kala bedelan tahay, shiiqu wuxuu kuu caddaynaa inay jiraan waxyaabo kaletooday khalqiga ay caabudaan, dadka jinniga iyo insiga, inay jirto waxyaabo kaloo la caabudo, ama dad ha la caabudo ama shaydaan ha la caabudo ama sanam ha la caabudo. Dadku inay caabudaan waxaan Ilaahay ahayn, laakiin cibaadadaas ay la yimideen mid xaq ku dhisan maaha. Cibaadada rasmiga ahoon dhahnay Ilaah waxaa la yidhaahdaa cidda aad ka amar qaadato. Waxaa waa hadda kan sanamka samaystay ee caabuda ama shaydaanka caabuda cibaado waa la yimid. Marka waxaa leeyahay labadoo isku mid oo Ilaah uu samaysmaa leeyahay. Maya, waxaa waaye cibaadada waxaa iska leh Ilaahay oo maarta xaqa lagu caabudayo keligiisa iskale, Ilahay xaqa lagu caabudayo iskale. Marka dadkaas cibaadada ay la yimideen waa cibaado baatil. Marka laa ilaha illa Allahu inay ku tusinayso cibaado dhab ah, Ilaahay maahayna cid kale inaadan ka amar qaadan, Ilaahay maahayna cid kale inaadan ka dambayn, oo ka dambayso rasmiga inay isaga ahaato. Marka macnaa laa ilaha illa Allahu, laa ilaha illa Allahu macnaheedu waxa waaye ay laa macbuuda, mid la caabudaa ma jiro, bilxaqi, xaq lagu caabudo, fil wujuudi, jiritaanka, ila Allahu, Ilaahay maahayne, Ilaahay maahayne cid kale xaq u leh ma jirto. Haddaad doonto adiga sii, laakiin mid xaqa ma aha, mid xaqa ma aha. Marka saas sheikh marka uu intaas noo caddeeyey, waxaa marka addoonka wixii mukalafaadka ahay ku waajibka ayuu sheekh mugamahan ka bilaaba. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Darsigayni waxaa waaye faslun haadaa kani fasilun waaye. Safiinatu Najaa ayaan kusoo jirnay oo aan muqadamadii soo akrinay. Wa calaamaatu lbuluuqi, sheekha darsiga wuxuu ka bilaabay calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamaadkiisu halaathun, saddex waaye. Fasalkan sheikha uu ka bilaabayo cibaadada qofka muslimkaa laga rabo, horta waxaa uga horeeya qofku inuu qaangaaro. Qofku hadduu qaangaaro ayay ou mukalif noqdaaho wax lagu waajibiyaa. Marka sheikha wuxuu soo hormariyey maxaa la yidhahdaa qaangaarka. Faslun haadaa kani fasilun waay. Wa calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka calaamaadkiisu halaathun, saddex waaye. Saddex shay ayaa lagu yaqaanaa qofku inuu qaangaaro mid kamid hadduu ku sifoobay. Tamaamu 15 sana, qofku inay taam u noqoto 15 sana, 15 sano hadday qofka u noqoto, kaamil noqoto, fi dakari walunthaa, ninka iyo gabadha, wiil iyo gabar, 15 sano markay u kaamil noqoto qofkaasu waa qaangaari. 15 sano haddii cimrigiisa Ilaahay gaarsiiyo waa midka koowaad lagu yaqaano. Marka labaad, walixtilaamu, inuu qofku biyo keeno, fi dakari, ninka iyo wal unthaa, gabadhaba, litisca siniina, 9 sanana markay ku biyo keenaan. Biyo keenka waxaa la yidhahdaa qofku markau shahwo gaaro. Qofku markau shahwo gaaro ayaa la yidhahdaa inuu kula yimaado, maxaa la yidhahdaa, ku imaan karaa in qofkaas waa qaangaari la yidhahda. Ixtilaam macnaha waxaa waaye qofka waa isku junuubiday kelmadda ka timid, laakiin waxaa laga wadaa qofkaanu inuu shahwo gaaray oo gabadha ay ku keeni karto, ku biyo keeni karto, ama wiilka uu ku biyo keeni karo 9 sano isagoo jira. Walxaydu, gabadha markii dhiig ku dhaco, fil unthaa, gabadha dhiigga muga ku dhacayo, litisca siniina. Gabadha dhiig laguma arkin, biyo keenid laguma arkin, laakiin dhiiggaa ku dhaca. Marka 9 sano haddii dhiig kula dhaco, waxaa waaye gabadhaas waa qaan gaartay. Waxaa marka shiiqu mahan ou ka dhowrsana gabadha 9 sano ka hor haddii dhiig ka yimaado, iyadoo 3 sano jirto, iyadoo 5 sano jirto, maqaadirta Ilaahay, Ilahay wax walba waa imaan karaa. Waxaasoo kale naadir waay, xukun male.
Gabadha waxaa la rabaa 9 sano markay gaarto ee dhiig ku dhaco, macnaheedu waa qaan gaarta, laakiin wixii 9 sano.